Bulshada ku dhaqan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa codsaday in laga gacan siiyo dhismaha ceelbiyood, maadaama caqabado badan oo dhanka biyaha ah bulshada ay soo wajahday. Cabdisalaam Maxamed Ibraahim ayaa hargalka halkaasi inooga soo diray.
Guddiga horumarinta xaafadaha bari ee degmada Buuloburte ayaa codsaday in laga taageero dhisme ceelbiyood, maadaama culeysyo fara badan oo dhanka biyaha ay soo food saartay bulshada ku dhaqan xaafadahaasi bari. Waxayna guddigani ka kooban xaafadaha bari sheegeen in ay hayaan dhulkii laga qodi lahaa ceelka, islamarkaana ay doonayaan oo keliya in laga saacido dhaqaalihii ku bixi lahaa ceelkaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah guddiga xaafadaha bari ee degmada Buuloburte oo RTN la hadlay.
Waxaan jeclaa lahaynay biyahaas biyalaantaynaas inay arkaan sida loo sheego raggii iga horreeba ay ku hadleen, masaafo 10 kilomitir ilaa 15 kilomitir oo dherera ah webiga laga cabaa. Webiga marna bilooyin badanna waa wasaq, bilooyin badanna webiga ebera, wuxuu isku bedelaa cagaar. Waxaa ka dhasha cudurro sida malaariyada, sida duumaha, sida shubanka, wax badanoo cudurraha ka dhasha.
Taasoo ah baahi ku saabsan xagga biyaha, oo marka aan si gaara u soo koobo webiga dad laba xaaladood lagala kulmo. Mar bilaha 12-ka bilood ee sanadka miilaadiga, qaybna waa biyo calow ah oon waxba maaragtay yani xoolaha, dadka iyo dunyadaba dhibaato ku ah. Mar bilaha qaybta kalena wuxuu noqonayaa biyo madoobaada oo laga yaabo xitaa webiga in laga waayo oo aan waxba u tari karin dad iyo duunyo ayuu noqonayaa. Labadaa marxaladu u kala qaybsan yahay.
Intaasi darteed, annagoo ah guddiga horumarinta xaafadaha bari, waxaan codsanaynaa inay si gaara noogu fiiriyaan cabashada codsiga xaafadahaas, maadaama ay dhibaato badan oo ku saabsan biyaha, marna calow noqonayo oon la cabi karin, marna madow noqonayo wasaq ah markuu webigu guro, dhibaatadaasna ay qabaan ummaddaas.
Baahida biyaha waxay ka jirtaa qaybta bari oo ka kooban ilaa 10 kilomitir, 15 kilomitir oo webiga ku xiran, nolol kale iyo biyo kalena aan haysan. Webigana bilaha January iyo February, March uu yahay biyo oo sanadihii ugu dambeeyey ahay biyo wasaq oon la cabi karin oo cudurro ay ka dhalan karaan. Bilaha May iyo Juun iyo laga bilaabo ilaa bisha sagaalaad hadda joognana webiga dhiiqa waaye, haddana ummaddu dhibkaasi ku qabtaa. Hal ceel ayaa ku yaallo dhinaca bari, ceelkaasoo ceel gacmeed ah oon haddee wax weyn u anfaca aysan jirin bulshadaas. Xaafadaha bari marka gaar ahaan waxay qabaan baahi biyood, mid caafimaad, mid waxbarasho, way badan tahay.
Waxaan codsanaynaana waa wax dhab ah oo xaqiiqa ah oo biyolaan ka jirta dhul 10 kilomitir ilaa 15 kilomitir baaxaddiisu gaarsiisanta. Dadka ka caba webigana ay ku dhib qabaan, oo sida loo sheegay laba marxaladood webigu ka kooban yahay: marna biyo calaba oon lagu noolaa karin dad iyo duunyo, marna biyihiioo gura ooba laba waayo oo wasakh noqdo, cudur laga qaado.
Cabashadani kasoo yeertay dadyooga ku dhaqan xaafadaha dhanka bari ee degmada Buuloburte ayaa kusoo beegmaysa xilli xaafadaha bari laga dareemayo dardar dhismo oo xooli ah. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, RTN, degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan.